Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waan ku faraxsanahay la fadhiyo walaashay Maryan Qaasim iyo Wasiir Omar walaalkay. Waa maalin qiimo leh. Aad baan u bogaadinayna, ugu mahadnaqaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo golihiisa xukuumadda inay maalintii ceebeed ee golihii wasiirada xukuumaddii Khayre iyo Farmaajo 2017-kii ay gaadhay halgamaan Qalbidhagax lagu dhiibay, ururka ONLFna loogu calaamadiyey inuu argagixisan yahay, intaasi meesha ay ka baxday. Go-aan taariikhi buu ahaa, go-aan taariikhda galay weeye. Wuxuu ahaa go-aan ceebeed, go-aan gunnimo ahaa. Waxay ahayd nabar weyn iyo boog weyn ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Siyaalo badan baa loogu gilgishay. Arrintaas inay maanta meesha ka baxday waa bogaadinaynaa. Walaashay Maryan Qaasimna aad baan ugu bogaadinayna maalinta tooshka inay noo waday iyo hadalladeedii taariikhiga ahaana dhowr jeer korona ka hadlana waa xasuusannahay. Arrintaani waxay hoosta ka xariiqaysaa arrin weyn oo la xiriirta arrintan oo la xiriirto, laakiin badanaba aan Soomaalidu ka hadlin, oo ahaa qadiyadda la xiriirta yaa Soomaaliya yaan ahayn, qadiyadda citizenshipka. Waxaanu haynaa maanta minutekii baanu haynaa doodii golaha wasiirada iyadoo qoran baa maanta la hayaa. Qof walba wuxuu yidhi waa qoran tahay. Doodaani salka waxay ku haysay qadiyad ah qadiyadda citizenshipka oo weli golaha wasiirada taala. Laba jeer anigu waan hor istaagay markii aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Cududaarkii la doonayay ninkaan in lagu sheego inuusan Soomaali ahayn loo cuskanayay laguna doodayay qadiyadaasi. Horta halkaas iyadoona salka ay ku haysaa. Waxay kaloo salka ku haysaa arrintan waxa weyn oo Soomaalidu tahay. Soomaalidu siyaasad waa ka weyn tahay, calan kasta ha hoos joogto, dowlad kasta ha joogto, laakiin Soomaalinimada iyo siyaasaddu waa laba waxoo kala gedisan. Marka wuxuu ahaa go-aan gunnimo ah lagu degdegay, taariikhdana muujinaya khalad kasta oo la galo maalintiisa in laga daba tegayo, raadkii laysku daba soconayo. Maanta waxaa la gudboon Madaxweyne Farmaajo oo weli xafiiska sii jooga, Ra-iisul Wasaare Khayre oo shalayba arrintan dirqinayay, in ay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, magdhow siiyaan dadkii ay u gafeen, cududaar weydiistaan, dadka Soomaalidana ka hor wareegaan. Way tana khiyaamay ahayd.